Bajaajyo badanaa halkaa dudaayo, sidoo kaleenta dad badanaa halkaas socdo. Anoo iska ilaalinaa waxaa rabaa inaa soo gudbo. Asxaabe, waa baxay, waa ujeedaa oo labisan. Intaasoo dhan way ka dugan tahay. Waddada ayaa dhexmishaaxaya, waa arkaysaan. Waxaa rabaa isgooska Beerta Banaadir ilaa iyo beerta laga tagaayo, isgooska Banaadir ilaa Beerta Banaadir inaa lug ku tago. Marka waa socdaa hadda, isgooskaa ka soo dhaqaaqay. Waana maalin qurux badan sidaa dareemayo, waana maalin dadka inta badan sugayeen oo Axad ah. Hadda waa arkaysaan lugteedaa ii socoto. Marka waddada maanta aad u dhex lugaynaya, waa Catoosh Yare oo waddada ku dhex xarakeynayo. Caadi maan ma fahan. Saaxiibada haddaad daawanaysaan, ay waa u jeedaa. Marka waa soconaa asxaabta. Meeshaan waa arkaysaa bajaajyada saa'id u socdo. Waa marka waa socdaa, waana iska ilaalina, ma fahan. Waddada dhexdeeda haddii aad arki jirta waa ordaa xataa haddaa rabo. Daawadayaal, waa u jeedaan waddaday maanta ka shidantaha Catoosh Yare. Waa rugleen caj. Marka xawli ah sidaan ugu socoto, dad badan ayaa la yaaban: ninkaa maanta maxaa daaray? Ninkaa maanta muxuu u socdaa? Intaasoo dhan farxad waa cayiili kastoo ah is aaraya bixina. Waa u jeedaa ee daawadayaal, caadi ma ahan. Marka caalamiinta cajiib. Waxaa rabaa inaa waddada soo gooyo. Bajaajo badanaa halkaa dudaayo, sidoo kaleenta dad badanaa halkaas socdo. Anoo iska ilaalinaa waxaa rabaa inaa soo gudbo. Asxaabe, waa baxay, waa u jeedaa, oradaa lagu goynaa wadooyinka, oradaa ku soo dhaafay. Dadka dhan waa yaabay, ninka maxaa ku dhacay, yaa bursano halahaas dhan. Waxaa leeyahaa bis in lis caatay. Marka Catoosh Yare maanta lug iyo aalamiinto ayuu bilaabay. Meeshan quruxda badan leh waa Beerta Banaadir. Koofidii dheereed waa nacay, waa ka soo guuri, midaanaa gatay oo ah mid aad u shidan, waa ku qurxanta leedhahay saaxiibo. Asxaabay, naaga badanay dhoo koofidaanaa ku qurxanta. Waa yaabanaa. Marka aniga sideen aa horta laysoo sheego, dad badan way ugu wareersan yihiin maanta. Marka waxaa go'aansaday inaa aalamiinto waddooyinka magaalada Muqdisho ilaa iyo Beerta Banaadir aan aalamiinto ku imaado. Aadaan ugu faraxsanahay dhammaan taageerayaasheeda wariye Catoosh Yare. Caawa haddaad daawanayso muuqaalkan, waa inaad like saartaa, saaxiibadaadna aad u share garaysaa. Beerta Banaadir aa ku suganahay, aadoo weyn aadaa u faraxsanahay. Mucjise rabbaaniyaa sameeyey, talentiga aa sameeyey wili qof sameeyey ma jiro. Sidoo kaleete meehan waa meel la fadhiisto, xagga waa la fadhiisan karaa, waana lugeynayna. Daal badanna waa ee ma fahan inaa xoogoo fadhiisto waa asxaabta, maadaama uu saa'id u soo daalay, orodna aad soo camirta, waa ujeedaan intaa fadhiisanaa. Marka saaxiibada qaaliga ah, masiinaa u baanaay, waa i waasheen, waa caysh iscaataysaa ii dhehayseen. Isgooska Banaadir ilaa iyo Beerta Banaadir oradaa ku imaaday, xitaa bajaajyada way yaabay, ninkayaa bursano, dadaa quslaay. Marka caawa barnaamijkeena waxaa jecelnaha inaan intaas ku soo gebagabayno. Lamiintadayaa bilaabay aroos maadaama gali rabta. Dad badanaa waxa ay dheheen calooshaa ka weynaatiyo, madaxaa cadiinkaa gashiyo, baruuflee saaran tahay, saarifaa lagugu wadaa, baabuuraa raacdaa, bajaadaa raacdaa, waxaasoo dhan maanta aalamiintadaa bilaabay. Aada u mahadsantihi. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare, cameraman Mutargado Durdur ayaa nagala socoteen. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose comment, saaxiibadaada la wadaag oo u share garay. Bye.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.